Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan channelka iyo pageka Cabdulla Honest Guy. Waa Injineer Cabdulla Bahdi Cabdulle, Cabdulla Honest Guy, oo idin leh la socod wanaagsan. Maanta waxaan rabnaa inaan sharaxno programkeenii ugu horeeyay oo ahay C++, qaabkeed magacaaga ugu soo daawaceysaa output ahaan adigoo ku baraatikeenaya Turbo C++. Waxaan rabaa inaan softwarekan ku baraatikeeyo. Ila soco. Turbobaha soo kacso. Daacad markay kuu soo baxdo, waxaad isticmaali doontaa command oo ah slash program to print, maxaa dheh, program to print. Waxaan rabaa inaan sharaxo ama inaan kusoo bandhigo magacaaga output ahaan, your name as output meesha kugu qoran, output ahaan qaabkee loogu soo bandhigayo magacaaga. Okay, kaas command oo ahay. Qaybtan kale imaad, hash include, hash include, include shift greater than less than, iska ilaali, less than, shift less than la qabo. Kadibna waxaad dhihi doontaa iostream.h oo header fileka wacanaysa, greater than kusoo xir, enter. Aye, haddana waxaa rabtaa conio waxa la inaan habaysto si header fileka marka ii soo baxa outputka aan liigu celsho. Isna waxaa dhihi doonaa hash include shift less than la qabo, kadibna waxaa ku qortaa conio ku qoro. Haye, header fileka waa dot h, greater than kusoo xir, enter. Okay, waxaa jiro data type la isticmaalo oo ah int iyo void iyo float iyo double. Waxaa hadda isticmaalaynaa void. Void functionka ka hadlaya meesha ay shaqada ku qaban lahayd. Void main, shift 9 shift 0, enter. Clearance, waxaa isticmaali doontaa clear screen oo ah in lagu tuso shaashadda inay iyadoo nadiif ku tahay. Kadib waxaa kusoo xiri doontaa semicolon ayaa kusoo xiraysaa. Laakiin qaybtaas sare oo waxaad tegaysaa void main, shift 9 shift 0 oo ah roundiga lasoo xirmaana, enter leh. Meeshaasa waxaad ka furi doontaa curly bracket, ma waa meeshii statementiga hadalka ku qorleyd. Qaybtan kale oo waxay maahay clean screen ay maahay. Qaybta ugu dambeysa enter ayaa leeyahay. Cout less than laba mar taabo, quotationka laba mar taabso, midka dhexda gal, cursorka dhexda geyso. Waxaad dhihi doontaa "My name is Abdullah Mahdi Abdulle" ayaa dhehe. Qaybta ugu dambeysaa tegi, waxaa ku xiri doontaa qaybtaas ugu dambeyso semicolon aa ku xiri, enter ayaa dhehaysaa. Si wax dhalada kuusoo baxayso, dhalada madow kuusoo baxayso lagugu celsho, kor waxaad kasoo sheegtay, qaybtan kor waxaad kasoo sheegatay conio aa kusoo qortay. Hoostan waxaa lagaa rabaa gech inaad ku qorto, gech shift 9 shift 0 ay xir, markaasina semicolon, enter. Waxaa ku xiraysaa curly bracketka soo xir. Shaqadii waa qabatay. Okay, programkaa save garaysaa. Waxaan dhahayaa file, save, ama F2 waa taaban kartaa. Okay, magac u baxso programkaaga, qaybtaas ah magac u baxso. Ha iska tirin dot, ha iska tirin qaybta ay ku qoran tahay .cpp. Meelkoo saas kuu yahay, waxaan dhahaynaa test, kadibna he okay ayaan dhahaa. Markaa saas liigu save gareeyay, qaybtan imaha oo compile ama alt F9 ayaa qabanaysa. Compile muxuu ku dhahaa? No error, successful, press any key. Error ma jire. Waxaa riixdaa keyboardka meel kastoo kamid ah, hal meel iska riixay, kadib run ayaa imaanaysaa. Waxaad dhihi doontaa run ama control F9. Okay, qaybtan sare maxaa lagu soo bandhigay? My name is Abdullah Mahdi Abdulle. Waxaan jeclaa inaad si fiican ugu faa'iideen, si fiican inaad ugu faa'iideen.
Intaas aynoo joogo programkeena, halkaas ayuu ku egyahay. Waxaa isma dhaafnan, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana lah. Haddaa rabta inaad iska xirto toolbarna, qaybtan fileka ee qaybtan sare oo fileka gelaysaa, kadibna quick ama Alt X ayaa la qabanaysaa oo ka xirayaa. Sidaa iyo mar labaad, macsalaamo.